Markaad furuq maqasho aa waraabow farka dhuuq noqdaa.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku manaystay ammaan, wuxuu ku manaystay afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey.
Hooyada Soomaaliya sharafta leh iyo dadweynaha Soomaaliya meel kastaa joogtaan, ogaada, mushkiladana haysataan maahan hebela hebel ka fiican ee waa qaran dumay aan nahay oo aan system iyo dowladnimin u hagaagsanayn. Laakiin laga yaab maaha dadku inay isbarbar dhigaan wixii lasoo maray. Markay arkaanba wax kasii xun inay yidhaahaan kii hora dhaamay. Dad baa ilaa hadda yidhaahaba Siyaad Baraa dhaamay kuwan. Hadduu dhaamay, qaranka Soomaaliya ma dumeyn. Marka kuwan kuwii ka horreeyay hadday dhaamaan kuwan, barxaddan maanta la fadhiyaa lama fadhiyeen oo isla ila meereysadan laguma jireen, qaranaa la ahaan lahay. Marka mushkiladdu waxay tahay, aan runta ka sheegno, waa dowladnimadii aan ku bedelnay qabyaalad iyo ila meereyso. Haddaanaan dib u noqonin oo aanan gacanta ku qabsano oo aanan maxaa annaga danno ah aanan dhihin, shicibku aynan la wareegin talada, wixii isku dana ay dhinac isugu leexan, ururada bulshada aan la abaabulin, ogaada markasta meeshaasay taagnaanaysaa hebelaa hebel ka fiicnaa, mar walbana wax kasii xuna la arki doonaa.